Ciidamada dowladda ayaa saakii burburin ku sameeyey xaafadda Buulwekiya oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Shacabka ayaa saaka aroortii hore lagu kalahay, waxaana la sheegay in iyaga oo jiifa guryahooda cagacagaf la geliyey, waxaana ilaa iyo haatan socota burburinta lagu sameynayo xaafadaasi. Sida dadka deegaanka qaarkood ay sheegayaan, shacabkaasi ayaa dowladda ku amartay inay dhulkaasi baneeyaan maadaama ay dowladda leedahay islamarkaana ay usoo baahatay, laakiin shacabka ay ka dhiga adeegeen, taasi oo keentay in saaka aroortii hore burburin lagu sameeyo. Dadka qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in saaka ay la kulmeen dhibaatooyin culus maadaama iyaga oo jiifa guryahooda la burburiyey, kuwa oo markaasi la sheegay in ciidamada dowladda ay ku sameeyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ka sameynaysay burburinta xaafadaha qaar oo ay markaasi dowladda sheegtay in dhulkii ay iyada lahayd ay u baahatay, taasi oo culays weyn ku noqotay shacabkii in muddaha degnaa. Shacabka ayaa sidoo kale dhaliil kulul u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku eedeeyeen in uu markaasi dhulka danta guud laga iibinayo ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaasi burburin iyo boob la sheegay in lagu sameynayo dhulka danta guud. Siyaasiyiinta qaar ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradsan ayaa waxay ku eedeeyeen in markaasi dhulka danta guud laga iibinayo ganacsato, hase yeeshee shacabka danta yar ee degnaa xaafadaha qaar ee dowladda dhulkeeda markaasi ay u baahatay ayaa waxay sheegayaan in dhibaatooyin badan oo culayska ugu daran ay tahay inaysan haysanin meel ay degaan. Weli wax wara kama soo bixin laamaha ammaanka gobolka Banaadir iyo dowladaba oo ku aadan shacabka saaka guryahooda la burburiyey ee xaafadda Buulweki iyo degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.